Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayl fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana wayban kuwiina. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo wayba isku hadalay xaaladda ku jirta guda beledka Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Aliyow Abdi Aliyar iyo wayba dhowaan la hadalay warbaahinta qaranka sheegay intii langna lanku aqbalo doono foodiga laasantiya geliyada amniga beledka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo wayba saasoo kale hambaliyo indilay taliyaga cusub ee lagmaga dhaway ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Saasoo kale way isu sheegay intii xaaladda amniga ee gobolka Banaadir iyo sibuuta galantanka hayaan qeybo shalgadiisan ciidamada amniga, wayna uuse ka ammaanay sidanka foojiganyiinka horseeda kuwalyaabo amni darada geliyo beledka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba usu fareen hambaliyo usan diray aasaaskii maalintii ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geeka saare warqoraale oo la xiriira sanad guurada 61aad ee ku wareegatay aasaaska ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed. Wayba sharaf weyn tanti geeka taariikhda 12 Abriil ee 2020-ka, waana ka beeganta maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii hambalay un ku diray bogaadeen waana hanjeedii ammaan ciidanka xoogga dalka ayaan ka horeyta saraakiil ku-xigeenada, elifliyaalka, dabliyaalka, isaas oo kale bilaamasho iyo awlaadyo iyo dhammaan qeybo shilgadiisan ee ciidanka. Ka dambeyntii wayba Ilaahay naxariista jannan weydiiyey dhammaan halyeeyadii ciidanka hooga dalkan kuwa shahiiday difaaca dalsho iyo nabadka jiifadowka shacabka Soomaaliyeed, ana oo farow xukuumadantii iyo mudnaan buuta sida goosaskii iyo awlaadyo ku tabeen oo ammaano ninkaga eta shacabka Soomaaliyeed dowladda Federaalka Soomaaliya. Saas oo kale wayba muhiimnin antii mudnaan gooni oo siina halyeeyadii dhaawacmay ama naafaween difaacaga dalkii halgankii iyo kala jaran adooga argagixisada ee eedeysaday deediyowka dhiiga shacabka. Soomaalida Mareykanka iyo way bahadhawaatay musharaxa inteegan xilka deegaanka ee Boston. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Minnesota iyo xaflad hadhawaayo aan sameeyna musharax Sayid oo inteegan xilka golo deegaanka ee beledka Boston ee gobolka Massachusetts. Xafladan oo la qabadii beledkaasi Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo wayba ku qayb galeen qeybo shal gadisan ee jaaliyadda Soomaaliya ee Mareykanka. Musharax Sayid iyo wayba ku hadalay xafladii wayba uusan ku mahadnaqay sida fayl ee jaaliyadda Soomaaliya in garab surinta. Wakiil wareedkan ee Green Roog iyo wayba uusan sheegay intii dadweynaha ku hadalayaan xafladaas iyo muujiyeen fayl lahaanta musharaxaasi uu kaleeyay bulshadii sidan garab surinyin oo taageeriyo keeyin. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynona wayba kumid ahaa Iiraan iyo weerarkii Natanz ka eedeeyay Israa'iil. Dowladda Iiraan iyo wayba si rasmi ah ka eedeeyay Israa'iil intii fuliyay weerarkii la qaaday xarunta nuclear-ka ee Natanz, iyo oona sheegtay intii arrintaasi ku fal naga doonaan. Telefishinka qaranka ee Iiraan iyo higada wasiirka arrimo banaanka Mahmad yawaybayo sheegay intii Geeko iyo dareerta shirko golo amniga iyo intii Israa'iil iyo mas'uuliyadku ata falkii la kala kahay xarunta nuclear-ka ee Natanz. Sahniyuunad iyo wayba unfadaan intii argalayaan guulogii dadka reer Iiraan ku deereen qaadowka unaqabateynta iyo xaqdarada haytay iyo wasiirka arrimo banaanka. Wasaaradda arrimo banaanka ayaa wayba Iiraan iyo sheegtay intii walaayadhii Natanz iyo hayaan fal eed argagixisay mas'uuliyadda inay qaadi doonto madaxda Yuhuudda. Maxamed Jawaad Jawayba intaas ka daray inta falkun Iiraan iyo kugu jawaabi doonto waqti iyo goob ka habboon, iyana la aaminsan intii dhacdadan lagu gol lahay argaladeeyowka hor dareerowka wadahadalada Vienna ee la kafado intii lankaga noolay heliisyadii nuclear-ka ee lagu deeray sanadkii 2015, kaas oo dhexeeyay Iiraan iyo quwadda weyn ee adduunka. Guulidayaal, way intaa gabagabeena warka telefishinka tan iyo kulantada masaasi. Salaamu calaykum, kulanto faylo xiiso leh.